Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa xarigga ka jaray xarunta saddexaad ee Raadiyo Garowe ay ka furatay degmada Eyl ee gobolka Nugaal.
Taa dhegeystayaal, intaas uga soo laabano darsiga diiniga. Haatanna aan toos idinku xiro xarunta dhexe ee Raadiyo Garowe ee magaalada Garowe.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta Raadiyo Garowe ee degmada Eyl waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, maamulka idaacadda, qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Eyl. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, tafaftiraha guud ee Raadiyo Garowe, oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarigga lagaga jaraayey xarunta saddexaad ee ka furatay magaalada Eyl idaacadda Raadiyo Garowe, ayaa sheegay sababaha keenay in xilligan ay ku soo aado in xarun saddexaad laga furo degmada Eyl ee gobolka Nugaal.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan degmada Eyl ee gobolka Nugaal ka daahfurayno xaruntii saddexaad oo Raadiyo Garowe ay hirgelinayso. Horey xarunta koowaad ee idaacaddu waxay ugu taallaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan sidoo kale xarun partner la leenahay idaacadda god ee degmada Jariiban ku taallo oo Raadiyo Jariiban la dhaho, oo iyadana aan wada shaqayn leenahay oo si toosa wararka iyo barnaamijyada idaacaddu ay uga baxaan. Halkan alxamdulilah waxaa noo hirgashay muddo bil ah oo aanu ka shaqaynaynay kadib inaan si toosa maanta halkaan haddii lahayd maan uga daafuri doono xaruntii saddexaad idaacaddu ay yeelanayso, oo si toosa haddii lahayd mo aan halkaan uga shaqayn doonto wixii maanta ka bilowda. Waxaa sharaf weyn oo haddaan nahay Raadiyo Garowe in halkan oo ahayd runtii meel bulsho fara badan ay ku nooshahay, deegaan isbeddel badan uu ka dhacay oo isu diyaarinaya doorashooyin qof iyo coda markii ugu horreysay Puntland oo dhan, nasiibna u yeeshay inay nasiib u yeelato deegaanku in laga furo Raadiyo Garowe, oo halkan haddii lahayd mo wixii baahi bulsho ah oo hadday tahay wartabin iyo hadday tahay arrimihii bulshada ee deegaankaba haddii lahayd mo halkan idaacaddu ay qabtiri doonto. Raadiyo Garowe waxay u taagan tahay horumarinta bulshadeeda. Waxaan rajaynaynaa in bulshada deegaanku ay soo dhoweyn doonto idaacadda, maamulka degmada iyo sidoo kale dhammaan ururada siyaasadeed iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo cid kasta oo ay quseysaba oo ka shaqayn doona doorashooyinkan aanu la shaqayn doono, iyadana ay ka faa'iidaystaan, maadaama idaacaddu cidda ay la hadlayso ay tahay bulshadii, cidda shaqada loo qabanayo ee bulshadii ay tahay. Mas-uuliyiinta deegaan degmada iyo hadday tahay ciidanka iyo hadday tahay maamulka degmada si wanaagsan bay runtii halkaa noogu qaabileen, noogu soo dhaweeyeen. Waa uga mahad celinaynaa soo dhaweyntoodii bilow ilaa iyo hadda maanta aanu taaganahay. Waxaan rajaynaynaa idaacaddu runtii idaacad ma aha dhaqaale halkan kasoo doontay ama dhaqaale halkan loo keenay, waa idaacad loogu talagalay bulshada inay ka faa'iidaystaan. Annagu maanta haddaanu xarig ka jarro waa ka tegi doonaa. Waxaan filaynaa in bulshada deegaanka iyo maamulkaba ay ka faa'iidaystaan oo idaacaddii gacan ku haynteedii iyo horumarinteedii iyo sii jiritaankeedii iyaguna ay kaalintooda ka qaataan oo bulshadu ay deegaanka ka faa'iidaysato, cidda ugu badan oo ka faa'iidaysan doonta ay noqon doonto. Maraba hadalka inaan ku dheeraado, waxaan rajaynayaa haddii la aadmo in idaacaddu ay noqoto mid ku faafta Puntland oo dhan iyo Soomaaliya intii aanu ka gaarnoba haddii la aadmo, idinkuna aad soo dhaweyn doontaan.
Qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Eyl ayaa soo dhoweeyey xarunta cusub ee Raadiyo Garowe ay ka furatay degmada Eyl, iyagoo sheegay in shacabku ay baahi weyn u qabeen inay helaan warbaahin ku taalla degmada Eyl oo ay kala socdaan akhbaaraadka caalamka.
Waxaan soo dhaweynayaa idaacadda laga furay degmada Eyl ee Raadiyo Garoowe qaybteed. Aad baan usoo dhaweynaynaa. In badan baanu ku taameyn inaanu helo idaacad aanu baahidayada iyo wanaagayaga aanu ka dhiibano oo aanu gaarsiino meelo naga fogo dheerdheer. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadday idaacaddu noo soo hormartay waan soo dhaweynaynaa. Wax badan oo aanu tabaynay baanu helaynaa, wax badan oo aanu sheegi lahayn baanu gudbinaynaa, wanaag iyo samaan labadaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo dhaweynaynaa, shaqadeedana waa ka howlgelaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah haddii Allah wadiro ogolaado.
Dheer iyo juhdiga dheer ay soo geliyeen, iyagoo weliba maaragtay baahida aan u qabno in aanu helo idaacad naga tabisa wixii waddanka ka jira, xumaan iyo samaanba, dhibaato iyo maaragtay iyo horumar labadaba. Aad ayaanu maaragtay idinka mahad celinaynaa. Soomaalidana waxay tidhahdaa war la heliyaaba tala la hel. Marka aad baanu magaranaysaa, maadaama annagu aan nahay degmooyinka remote-ka, aad baanu idinka mahad celinaynaa, waana salaamantiina, waana idin soo dhaweynaynaa.
Ciid wanaagsan. Waan soo dhaweynaynaa Raadiyo Garowe, waanu salaamaynaa. Aad baana ugu baahnayn idaacadaha iyo mataqaanaa miidiyaha arladooyinka soo uga shaqeynayeen degmaduna noogu hormadhaano ugu shaqaysano.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Eyl Faysal Khaliif Wacays ayaa bogaadiyey maamulka Raadiyo Garowe sida ay uga jawaabeen baahidii ay warbaahinta u qabeen shacabka degmada Eyl oo ka mida gobolka Nugaal, islamarkaasna haatan laga furay qaybtii saddexaad ee Raadiyo Garowe halkaasi ka furato.
Maanta halkan waxaanu xarig jar aanu ku samaynaynaa idaacadda Raadiyo Garowe oo laga furay degmada Eyl. Runtii ka maamul ahaan iyo shacab ahaanba Aad baan ugu faraxsanahay in Raadiyo Garowe halkan ay ka furtaan in idaacad, maxaa yeelay waxaanu is leenahay baahi weyn oo loo qabay dhanka wararka ayay deegaanka iyo degmaduba guud ahaan ay ka heli doonaan in idaacaddan. Soomaalidu kule waxay la tahay haddee wax kasta oo jira iyo war kasta oo jira iyo waxay ka heshaa waa idaacadaha. Marka baahi weyn oo loo qabay dhankaas baan is leenahay in maanta halkan ay ka haqabtirayaan. Marka ugu horreysa, marka runtii maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Garowe waan ugu hambalyeenayaa ku dhiirashada ay ku dhiiradeen inay ka furtaan in xarun degmada Ayl, oo runtii aanu isleeyahay kolleyba u adeegid ay bulshada tan iyo shacabka reer Ayl ay u adeegayaanin oo idaacadda halkan uga fureen. Ismalihii dhaqaale iyo faa'iido kale unbay ka heli doonaanin. Faa'iidada iyo dhaqaalaha ay heli doonaan waxa weeyaan in bulshadooda iyo ummadooda, oo waxa weeyaan in adeeggii ay soo gaarsiiyeen waa u faa'iido. Sidoo kale Dalmar Media oo isaguna qayb ka ah hawsha tan oo bartiner la ah, isaguna runtii waan u mahad celinayaa dadaalka iyo xilkasnimada runtii guud ahaan ay muujiyeen. Marka ka maamul ahaan iyo shacab ahaanba idaacaddan waanu soo dhawaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waxaanu qiraynaa inaanu baahi weyn aan u qabnay. Waxaan ugu baqayaa marka guud ahaan shacabka reer Ayl meel kastoo ay joogaanin, si guud iyo si gaar ahaaneedba, in looga faa'iidaysto idaacaddan, maxaa yeelay ummaddu waxay kala ogaanaysaa markaas wixii jira iyo xaqiiqda jira iyo dhammaan wararka oo dhan bay halkaan kala soconaysaa. Marka aad baan ugu hambalyeenayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Raadiyo Garowe iyo Dalmar Media. Kusoo dhawaada degmada Ayl, gacmo furan maaragtay kusoo dhawaada. Ka maamul ahaan annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garabkeena mar walba nahay, aanu idinla shaqayn doona. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan. Xilliyo badan oo munaasiba oo farxadeed baa isku soo beegmay, iyadoo hal qof iyo hal cod la sugayo, iyadoo ay tahay maaragtay maalin ciideed, iyadoo ay tahay maaragtay xaruntii ugu horreysay oo Dalmar, waxaan leeyahay Raadiyo Garowe iyo halkan ay ka fureen. Marka waa maalin Jimcaha misna maanta, marka wakhtiyo badan oo farxad ah baa isku soo beegmay. Aad baan marka ugu faraxsannahay. Kusoo dhawaada.